بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، waxaynu ereyo kooban iska odhan doonnaa in sha Allahu tacaala mowduuca sheekhuu tilmaamay, attawba. Tawbadu af Soomaalina tawba un baynu dhahnaa, waa erey Carabiya oo macnaheedu uu yahay laabasho. Taaba min dalika, uu ka soo laabtay wey. Waxaanay ku caanbaxday oo loo isticmaalaa alinaabatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala waalrujuucu ilayhi min aldunuubi waalmacaasi, in xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga soo laabto dembiga iyo macsiyada. In fara badan ayay ku soo aroortay nusuusta Qur'aanka iyo axaadiidta nebigaba sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Ilaahayna jala wacalaa asmaadiisa iyo magacyadiisa qiimaha badan waxaa ka mid ah attawaab, oo macnihiisu yahay waa Allaha toobad aqbalka badan, oo towbada Ilaahayna waa lagu sifeeyaa, khalqigana waa lagu sifeeyaa. Bani aadamka towba waa lagu sifeeya, waa soo laabasho ay ka soo laabanayaan dembigii. Man taaba taaba allaahu calayh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala towba waa lagu sifeeyaayo, waa in addoonkii uu ka aqbalo. Marka taaba allaahu calayhi, Ilaahay towbadiibuu ka aqbalay wey. Attawaab saasaa markaa Ilaahay loo yidhi. Qofkii toobad keenaya, toobadkeenkiisa oo badnaana, isagana tawaab baa la yidhahdaa. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay waa tawaab, qofka tawaabka ah baanu jecel yahay. Marka tawaabka Ilaahay lagu sheegaya waxa weeye waa inuu towbadii aqbalayo. Qofkan tawaabka ee Ilaahay uu jecel yahayna waa qofka Ilaahay u laaban og ee dembiga xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga soo noqdo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadka qof aan khaldamaynin inaanu jirin. Kullukum khataa'uun, dadku dhammaan inay dembaabayaan oo qof waliba uu dembaabayo. Wa khayru lkhataa'iina atawaabuun buu yihi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Kuwa khaldamaya ee gafafka iyo dembiyada ku dhacaya waxa ugu khayr badan kuwooda toobadkeenka badan, kuwooda toobadkeenka badan ayaa ugu khayr badan buu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alikhwa, altawba waa cibaadat matluubat min aljamiic, waa cibaado dadka oo dhan laga doonayo, wakhti walbana la doonayo. Dadka qaar kuma gaar ah, sidoo kale wakhti gaar ahna kuma gaar ah. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Dadkii mu'miniinta ahaayow, Ilaahay dhammaantiin u toobadkeena oo u soo laabta. Mar kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka aan toobad keenin inuu daalin yahay. Waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Qofka aan toobad keenini waa qof daalina baa Ilaahay subxaanahu wa tacala, kuwaas waa daalimiinta. Marka waa cibaadada wakti walba laynaga doonayo, qof walbana laga doonayo, sideeda gaarka ahna loo doonayo, oo yacni cibaado cibaadaadka kale ku dhex jirta ma aha. Waa cibaado mustaqil ah oo madax bannaan, oo sida salaada lagaaga doonayo, ee soonka lagaaga doonayo, ee zakada lagaaga doonayo, ayaa towbadana lagaaga doonaya inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keento.
Maalin kasta iyo habeen kasta haddaad mar toobad keento, maaha macnuhu inay cibaadadaasi sidaa kaaga dhacday. Wakti kasta inaad toobad keentaa la doonaya. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Innii la astakfiru llaha wa atuubu ilayh fi lyowmi mi'ata mara." Maalinkii iyo habeenkii waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenaa oon Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa 100 jeer ama wax ka badan baa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey. Saxaabadu mararka qaarkood rasuulku iyagoo majlis fadhiya ayay u tirin jireen 100 jeer ama wax ka badan, isagoo "Astakfir allaha wa atuubu ilayh, astakfir allaha wa atuubu ilayh" ree rasuulkeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Idan walaalayaal, towbadu waa cibaado, waa cibaado wakhti kasta, waa cibaado qof kasta laga doonayo, waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Oo ina Allaha yuxibu atawaabiin, Ilaahay dadka towbadkeenka badan buu jecel yahay, waa kii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu yidhi: "Lallahu afraxu bitowbati cabdihi min axadikum." Waxa Ilaahay uu kaga farxi og yahay towbadkeenka addoonkiisu uu toobad keenayo midkiin oo hashiisii ay ka luntay oo sahaydii iyo cunnadii iyo cabbitaankiiba u saaraayeen, oo intuu meel yar jiifsaday kadibna ay ka dul dhaqaaqday oo waayey, oo meel walba ka raadiyey oo ka daydayey oo soo waayey, bahgooyana jooga meel aan cid waxa weye cidlo ciirsila ah oo meel uu wax ka daydo aanu lahayn. Deetana markuu quustay iska soo laabtay halkii uu markii jiifay iskaga soo fadhiistay, kadibna haddana ku baraarugay hashiisii oo dul taagan oo cuntadiisii iyo raashinkiisii iyo wax waliba ay sidii ugu saaran yihiin. Sida uu ugu farxi og yahay si ka badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu farxaa oo uu u jecel yahay addoonkiisa ama addoontiisu in ay toobad keenaan. Marka waa cibaadada Ilaahay uu sidaa u jecel yahay. Waa cibaado Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay falaaxa iyo guushu inay ku xidhan tahay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Inaad guulaysataan oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa ka badbaadaan, jannadiisana aad ku guulaysataan ayaad mudantihiin ood u dhowdihiin haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keentaan. Waa cibaado qofku uu kaga badbaadayo inuu daalin noqdo, sidii aayaddii aynu akhrinay ay tilmaamaysay. Cibaadadaas wakhti kasta la doonayo, qof kastana laga doonayo, waxa sii mudan bisha Ramadaan marka lagu jiro ee haddana la sooman yahay ee cibaadadaa lagu dhex jiro, aad iyo aad baad ugu sii baahi badan tahay. Maxaa yeelay waa wakti fadli aad iyo aad u badan leh. Qofka khasaara ee loo dembi dhaafi waayaana uu yahay qof habaarkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhacay. Qofka bisha Ramadaan u soo gasho ee loo dembi dhaafi waayo, ee dembiyadiisii hore loo dhaafi waayo, ee sidaa bishii ay kaga baxday isagoo dembigiisii xambaarsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha fogeeyo ayaa malaku Jibriil uu ku duceeyey, uu ku habaaray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aamiin buu yidhi. Wuxuu markaa noqonayaa dee qof afdalu lmalaa'ika, malaa'igta kii ugu fadli badnaa uu habaaray, afdalu lambiyana uu aamiin yidhi habaarkiisii. Sidaa daraaddeed, si qofku uu uga badbaado habaarkaa culus ee aadka u weyn, dee waxaa laga maarmaana bisha Ramadaan inuu towbada badsado oo aad iyo aad uu isaga warhayo oo u laabashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabanayo uu wakhti kasta naftiisa ku xisaabiyo, habeen iyo maalinba. Bisha Ramadaan waa bil shayaadiintii dembiga dadka u horseedaysa la xidhxidhay, albaabadii naarta la xidhay, albaabadii jannada la furay. Waxay markaa mudan tahay asbaabtii khayrka o dhan baa la yasiray, asbaabtii sharkana waa la adkeeyey. Waxay mudan tahay in qofkii waxa weeye towbadiisu ay sagsaagga ahayd bilihii kale oo dhan uu bishani ka faa'iidaysto oo towbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu noqonayo uu aad iyo aad u badsado. Waxaa ku jirta leylatulqadrigii oo.
Oo iyaduna habeen markaa laysu dembi dhaafo ah, oo qofka dembigiisii o dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka maydhayo. Laakiin de qofka loo dembi dhaafaya waa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u towbo keenay. Haddii qofku aanu towbaba Ilaahay u celinin oo musir uu yahay, dembigii uu joogteeyey oo uu muqiim ku yahay, halis buu markaa ku taagan yahay. Maxaa yeelay, dadka Ilaahay uu dembi dhaafe ee jannadiisa mutaysanaya ee muttaqiinta ahee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay waa dadka aan dembiga laazimin ee aan joogtaynin. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa walkaadimiina algayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir adunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Dadkii Ilaahay uu jannada ugu talagalay tilmaamaha ay leeyihiin buu tilmaamaya. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, waa kuwa markay dembi ku dhacaan nafahooda ay dulmaan, way dhacayaan saayo dembigii way ku dhacayaan. Marka ay sidaasi ay ku dhacaan waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusta. Towbadu waa Ilaahay oo aad xasuusatay dembigaagii oo aad ka murugootay oo aad ka xumaatay inuu kaa dhacay, go'aansatay inaanad dib ugu laabanin, Ilaahayna subxaanahu wa tacala dembi dhaaf weydiisatay. Wax kale maaha towbadu. Towbadu waa xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada xustay, dembigaagiina aad eegtay, deetana dembigaagii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad isu eegtay, aad deetana ka xumaatood ka murugootay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu ku siiyey iyo awoodda uu leeyahay iyo inaad xaggiisa u laabanayso, iyo haddana dembiga aad ku taagan tahay sida aad u caasiyayso. Waa xus. Marka dakaru llah, Ilaahay bay ay xasuusteen oo ay xuseen, deetana fastakfaruu lidunuubihim, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala dembigoodii ay dembi dhaaf ka weydiisteen oo ay uga soo laabteen. Walam yusiruu calaa maa facaluu, dad joogteeyey oo ku adkaystay ma aha wixii ay sameeyeen iyo xumaantii ay sameeyeen. Haddaad xanta ku ibtilaysnayd, haddaad eegmada xaaraantaa ku ibtilaysnayd, haddaad xalaal miiradka ku liidatay, haddii afxumada aad ku ibtilaysnayd oo dadka aad caayaysad wax ka sheegaysay, diraadiraaga haddaad ku ibtilaysnayd, salaadaadu haddii ay liidatay oo salaadda aanad ku fiicnayn oo segsaag ay lahayd, iyo dembiyadii kale ee faraha badnaaba, mid kastoo aad leedahay, qofka muttaqiga Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanaya tawaabka noqonaya waa qof dembigiisu uu ku culus yahay oo dembigiisa xasuusan oo dembiyadiisu ay u tirsan yihiin oo naftiisa la xisaabtamaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xusaya, deetana aan markaa dembinaba aan joogtaynayn. Sibiq bay uga dhacaysa oo dembigii waa simbirraxasho ayuu ku imanaya, haddana markuu simbirrixdo dib buu markaa waxa weeyaan ka soo laabanayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobadkeenayaa, ma joogtaynayo oo dembigii ma laazimayo. Waxay arrintaasi inooga baahan tahay, ikhwat aliimaan, go'aan uu qofku go'aansado iyo dareen uu qofku dareensanaado dembigu halista uu leeyahay. Dembigu jannada ayuu ku seejiyaa, naarta ayuu kuu horseedaa, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu kaa fogeeyaa, cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu kuu horseedaa. Waxa naar lagu galaa waa dembi, waxa janno lagu waayaana waa dembi, waxa cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ay ugu dhacdaa waa dembi, waxa Ilaahay qofka uu dembi qalbigiisa u daboolo ee loo madoobeeyo qofka qalbigiisu waa dembiga uu ku dhacayo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay addoonku marka uu dembi ku dhaco qalbigiisa dhibic madow baa lagu dhigaa. Fain taaba wastakfar, hadduu Ilaahay uga toobad keeno oo Ilaahay dembi dhaaf uu ka weydiisto oo uu ka soo noqdo dembigii, waa laga masaxay oo qalbigiisu nadiif buu noqdaa, qalbi iftiimaya ayuu noqdaa. Haddii uu ku adkaysto oo waxa weye dembigii uu sii wado, markasta uu dembigii ku dhacaba dhibicdii waa sii korodhaa, dhibicdii waa sii korodhaa, dhibicdii waa sii korodhaa, ilaa iyo uu noqonayo qalbi madow oo siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara, samana aan aqoon, xumaanna aanay xumaan u ahayn, oo xumaanta loo qurxiyey oo ku raaxaysanaya.
Samaantana laga madoobeeyey oo ku caajisaya oo aan dhegaysan karaynin oo aan joogtayn karaynin oo aan samayn karaynin. Maxaa yeelay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qalbigiisii daabacay oo ku daabacay sharka iyo xumaanta uu samaynayo. Mar kasta oo markaa khayr la sheegay, khayrkii maba gelayaba. Xumaanta ayuunbaa u maqlaya, xumaanta ayuunbuu dhegaysan karaya, xumaanta ayuu joogtayn karaya, laakiin wanaaggii iyo khayrkii ma laasimi karayo oo ma joogtayn karayo. Waa qof laga madoobeeyey. Walaalayaal, maxaa laga toobad keenaya? Waxaa laga toobad keenayaa qofkii gaal ahaa dee gaalnimadii inuu ka toobad keeno, Ilaahay waa ka aqbalaya, oo Ilaahay dembi aanu towbada ku dhaafin maba jiraba. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay culamada qaarkood tilmaameen aayaadkaasi waxay ku soo degeen dad muslimiin ahaa, kadibna markii la ciqaabay oo gaaladii ay ciqaabtay xajisan kari waaye oo gaalnimadii iskaga laabtay. Markay gaalnimadii ku laabteen ayay haddana dhibsadeenoo ay markaa waxa weeye naftoodii de waxa weeyaan ay markaa ka warwartay gaalnimada ay ku laabteen. Markaas haddana naftiiyo shaydaankii ay ugu sheekeeyeen, mar haddaad gaalowday Ilaahay kaa aqbali maayo islaamnimo dambe. Intood islaamtay ayaad haddana dib u gaalowday, Ilaahay kaa aqbali maayo. Tiibaa deetana Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan uu kusoo dejiyey bay leeyihi. Waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, addoommahaygii ku talax tegay dembiyado, addoommahaygii baa Ilaahay ugu yeedhay dadkaa dembiilayaasha ahaa ee waxa weeyaan diintoodii ka laabtay. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Ilahay naxariistiisa ha ka quusanina, Ilaahay waa dembi dhaafa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembiyada oo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafa. Ilaaha dhaafay cidda u shariig yeeshay, cidda tiri Ilaahay ma jiro, iyo cidda walad u sheegtay, iyo cidda cid la masaysay, Allaha u dembi dhaafay ma wixii ka sokeeyuu dhaafi waaya? Kalaa wallahi, Ilaahay ma dhaafi waayo. Ilaahay waa u dhaafaya qof kasta dembiguu doonaba ha ku jiro, dembiguu doona ha galo, hadduu toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo laabto oo towbad dhab ah uu la yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa uu ka masaxaya. Intaasoo keliya ma aha, Ilaahay min sacati raxmatihi, naxariistiisa ballarhkeeda waxaa ka mid ah dembigiibaaba xasano lagaaga dhigaya. Fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Qofku markuu toobad keeno, dembigiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasano ayaabuu uga dhigayaaba, oo xasano iyo wanaag buu ugu bedelaya, ajri iyo hawaabbaa laga siinaya. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqsinimadiisa iyo jacaylka uu jecel yahay addoomihiisa tawaabiinta toobad keenaya. Waxaa laga toobad keenayaa, ikhwat aliimaan, macaasidii iyo dembiyadii, sidii aayaadkii iyo axaadiistii aan tilmaamnayba ay wada sheegayeen, oo qofku dembigii uu ku jiray inuu naftiisa kala xisaabtamo oo uu ka warwaro oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uga toobad keena wey. Waxaa laga toobad keenayaa taqsiirkii iyo gaabiskii xaggii cibaadada. Salaadaada ayaa wax ka sii ahaayeen, soonkaaga ayaa wax ka sii ahaayeen, saka bixiskaaga waxbaa ka sii ahaa, xajkaagii waxbaa ka sii ahaa, awaamirtii Ilaahay fulinteeda waad ku liidatay, towbadkeen bay kaaga baahan yihiin. Bal u fiirsada, ikhwat aliimaan, salaada markaynu ka baxno maxaa laynoo jideeyey? Markaynu dhammaysanno inaad astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah tiraahdo. Waa toobadkeen. Maxaad ka toobad keenaysaa? Waxaad ka toobad keenaysaa gaabiskii salaadaada ku jira. Waxaad ka baqanaysaa in salaadaadu sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonayay aanay ahayn. Qofka muslimka isagoo cibaadadii iyo camalkii badsanaya ayuu haddana baqaya, isagoo camalkii la imanaya oo camalkiisa iyo khayrkiisu uu badan yahay ayaa haddana wadnuhu buglaynayaa oo uu ka baqayaa in waxaan sidii la rabay uu ula iman waayey oo wejiga lagaga dhufto, waxba laga aqbali waayo. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacala aayadda Qur-aankaa ku yidhi: waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun. Waa kuwa keenaya waxa ay keenayaan ee camal saalixa ah, iyagoo qalbigoodu uu buglaynayo oo uu baqayo oo ay ka baqayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa u laabanayaan. Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam, kuwan waladiina yu'tuuna maa aatow, kuwa wixii ay bixinayaan bixinaya, wixii ay la imanayaan ee camal saalixa Ilaahay subxana wa tacala ay u keenaya ula imanayaan ula imanaya ee haddana baqanaya, maxay ahaayeen bay tihi.
Ma kuwii khayrkana samaynayey haddana macsiyada iyo xatooyada iyo zinada iyo waxyaalaha kalena raacinayey baabay tiri. Markaasuu yidhi maya Caaisha, kuwaa ma aha, ee waa kuwii salaada la imanayey, ee sadaqada la imanayey, ee khayrka samaynayey, laakiin ka baqayay in laga aqbali waayo. Waa dadka markaa waa wanaagsan xaaladooda weeye, isma mahadiyaan, camalkan ay la imanayaan way u baqayaan. Soonka aad la imanaysa aad u baqaysa, salaaddii baad u baqaysa. Waata Abu Hurayre iyo salafkii qaarkood laga soo wariyo, soonka waxaa dildillaacinaya dembiyada aad gelaysaan, xanta iyo beenta iyo diraadiraaga iyo waxa la midka ah, eegmada xaaraanta ah, waxaasoo dhan soonkii way dildillaacinayaan. Wa turaqicuhu tawba, tawbaduna way karaysaa, way karkaraysaa, waxa weeyaan way ragcaysaa oo way karkaraysaa. Marka dee inaad soon karkaran la timaadaa waxay dhaantaa inaad soon dildillaaco hun ah aada la timaado. Waxaa labadabana ka wanaagsan in aad la timaado soon quruxsan oo aad ilaalisa. Waynu iska ilaalinaa maanta nin maro karkaran xidhani waa inagu yaryahay, maro la karkaray qof xidhani wuu inagu yaryahay. Berigii baadiyaha la joogay dadka hawshu iskaga yarid waaba la iska xidhan jiray, laakiin maanta magaalaad joogtaayo dadkaad dhinaca ka raacaysaayo, waabay waxa weeyaan marada haddii waxoogaa intay kaa dilaacdo laguu soo karkaro, waxaad leedahay iga daayo, waxaan xidhanaya khalaas, masaakiinta iyo dadkaas siiya baad leedahay, soo maa? Laakiin soonkaagii ka waran haddaad ogoshahay isagoo halkan ka dilaacsan oo halkan waxa weeyaan qayb dhani ay dhulka laalato, inaad markaa waxa weeyaan sidato aad leedahay Ilahu iga aqbal, oo xataa aanad karkarin oo aanad ragcin, ood haddana leedahay Ilaahay ow intanaan keenay, waxaanan doonayaa inaad janno igu siiso oo aad iga aqbasho. Waa inaynu ka cabsanno ikhwat aliimaan, inaynu ku biirno kuwii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ee uu yidhi maxaa qof sooman oo soonkiisa haraad iyo gaajo un ka helay, waa wax kale ka heli, waa soonuu meel walba ka gooyey oo meel walba ka dilaaciyey oo aanu dembi ka ilaalinin oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala sidii uu soomay u yidhi ama nebigu calayhi salatu wasalaam uu yidhi iyo aadaabtii soonka uu lahaa aanu waxba ula imanin weeyaan. Waa laga toobad keenaa ikhwat aliimaan gaboodfalka lagu gaboodfalay daacada iyo cibaadada iyo waxa weeyaan gaabiska galay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga toobad keenaa, naftana lagula xisaabtamaa. Waxaa laga toobad keenaa oo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nicmeeyey ee meel sare jooga ay ka toobad keenaan alghafla, in ay xuska Ilaahay wakti ka mashquulaan, in qalbigaagu uu ka mashquulo aakhiro oo ama adduunye ku mashquulo ama iska qaflad kale iskaga dhacdo oo qiila waqaala iyo wax lamida iskaga mashquulo ama uu dee danihiisa gaarkaa iskaga mashquulo oo xuskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga iyo carabkaba uu ka xusi lahaa uu ka mashquulo ayaa laga toobad keenaa. Nabigeennii Maxamed ahaa sala allahu alayhi waala ali wasalam wuxuu uhi innahu la yuqaanu calaa qalbii faastakfiru allaha wa atuubu ilayhi mi'ata mara. Qalbigayga ayaa la daboolaa, la daboolaa yani waxa weya waxay culimadu yidhaahdeen yani waxaan ka mashquulaa dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo laga yaabo wuxuu ku mashquulayaana khayr kale uun inuu yahay, mujaahidiin uu diyaarinayo, dad masaakiino wax loo qaybinayo iyo wax lamid ah. Waan qalbigaygiibaa la daboolaa, markaasaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala 100 jeer ama 100 wax ka badan sida riwaayaadka qaarkood ay yihiin baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenaa oo aan istikfaar ula imaada. Muxuu ka toobad keenayaa sala allahu calayhi waala ali wasalam? Wuxuu ka toobad keenayaa in uu wakti ka mashquulay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisii. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen marka suuliga laga soo baxo, musqusha marka laga soo baxo, gufraanakada la leeyahay, Ilaahw dambi dhaafkaan ku weydiisanayaa, iyada lafteedu halkanay gelaysaa, oo intii aad musqusha ku jirtay ee aad ka xabisnayd xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waktigaa ku dhaafay ee kugu dhaafay xus Ilaahay la'aantii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga istikfaarsanaya oo looga toobad keenaya. Bal u fiirsada ikhwat aliimaan, bal ka waran qofka haddaba aan isagu halkaa iska dhaafay, dembiyadii iska tiimbanaya, iskaga jira ee ku dhex dabaalanaya ee qabyaalad. Qabyaaladdu waa dembi, waa dembi qofku inuu Ilahay uga toobad keeno laga doonayo.
Qurunka kale aynu ku jirno, hadday noqoto waxa weeyaan been la sheego ama lasii faafiyo, dacaayad, quursi cid la quursado ama la xaqiro, isla weyne iyo kibir, iyo inaad u aragto reerkiinu inuu dadka ka sarreeyo, adigu inaad dadka ka sarrayso, dadku inay kaa liitaan, in lagaa hooseeyo, waxaasoo dhammi waxa weeyaan waa dembi weeye. In aad naftaada mahadiso oo cujbi waxaa la yidhahdaa uu kugu dhaco ood isqaadato, ama cibaadada ama qur-aan akhriska ama waxyaalaha kale ee dee nicmooyinka kale Ilaahay uu ku siiyey mid kamidii ay kugu rido, in aad naftaada mahadiso oo aad waxa weeyaan ay ku cajab geliso waa dembi la doonayo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keento. Inaad joogtaysaana halis bay kugu tahay. Waxaasoo dhan baa la doonaya, ikhwat aliimaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga toobad keeno. Maxaa hor taagan qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabto, uu toobad keeno? Afar qodob ayaa ugu muhiimsan waxyaalaha loo toobad keeni layahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan waxaa loo yaqaana ataswiif, hadhow iyo dibdhig, iyo qofku waa toobad keeni doontaa, khaasatan dadka aan cumrigoodu isla wakti badan baa ku harsan, dhallinyarada iyo wixii ka agdhadhow waxay isleeyihiin wakti badan baa ku harsan. Laakiin waxaasi inta badan waxa weeyaan waa shaydaanku waxa weeye dagid uu ku dagayo, guruurkiisii weeyaan. Laa tadri haddaad caawa seexatay inaad soo toosi doonto, ama dhalinyaro ahaw ama oday ahaw, waa isku mid. Mawdka waa loo geeri, waa loo siman yahay. Qof hor dhiman doona, qofka maanta sariirta dul yaalla ee naftu ay ka gurmayso ee qalabku ku rakiban yahay, iyo innagaa maanta halkaa wada joognay, anigaa idin hor hadlaya, idinka hor hadlaya, mid hor dhiman doona Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ogson. Walidaalik aayaadkii towbada uu kaga hadlayey ee aynu tilmaannay waxaa kusii jirtay: waattabicuu axsana maa waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah min qabli an yaatiyakum alcadaab uma laa tunsaruun, waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaabu bagtatan wa antum laa tashcuruun. War toobadkeenoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabta oo Ilaahay isu dhiiba intaan cadaabkiisu idinku imanin oo yani aydaan geeriyoonin, kadibna aan laydin gargaarin, laydin gargaari waayo. Ilaahay amarkiisa qaata oo Qur-aanka ku dhaqmiya waxaa wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala idiin soo dejiyey inta aan si kadis ah cadaabka Ilaahay u imanin oo geeridii aanay u imanin, idinkoo aan markaa isdareensanayn. Marka ikhwat aliimaan, dibdhigidda iyo taswiifka waxa la yidhaahdo iyo berri saha dambe insha Allah waa toobad keeni doontaadu waa waxa qofka lugoynaysa. Waxaanay qofka dhaxal siisaa, sidii xadiidkii aynu soo tilmaanay, in qalbigiisu uu madoobaado, macsiyada iyo dembigana uu la qabsado, kolkuu la qabsadana ay caadi la noqoto, deetana uu noqdo miman zuyina lahu suu'u camali fara'aahu xasana, xumaantii qof loo qurxiyey oo u arka wax wanaagsan, deetana xumaantiiba ay xumaan la noqon weydo, oo sidii nabigu uu sheegay, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, xumaanna aan xumaan u arkaynin, samaantana aan samaanba aan u arkaynin oo aan u haysanin inuu markaa qofku noqdo ayay markaa waxa weeyaan dhaxal siinaysaa. Si kastuu u gaboobana toobad keeni maayo ilaa man raxima Allah. Marka ayaan been nafta loo sheegin, taswiifkaasi waa cudurka ugu halisan ee waxa weeyaan qofka seejiya inuu toobad keeno. Waxaa ka mid a waxyaalaha toobada qofka seejiya asxaabu suu, saaxiibka xun iyo dadka aad la fadhiisanaysee liita, dad aan ahlu towbaba ahayn oo ahlulmacaasi wa ahludunuub wa ahlulkhawr, dadkii iska tiibanayay wax walba haddaad la fadhiisato, xariy fa anta xariy an takuuna milahum, waxaad mudan tahay inaad la mid u noqoto, towbadaadana ay waxba ka jiri waayeen. Masaajidka inaad timaadaa laga yaaba ad go'aan ku qaatay inaad toobad keento, haddana aad majliskii kula laabataalkii ay fadhiyeen, deetana wixii aad haddana dib ula walaaqato. Maxaa la rabaa marka? Asxaabtaada kuwa aan Ilaahay ku xasuusinayn, ee aakhire aan ku xasuusinayn, ee qabyaalad iyo qashin kaaga sheekaynaya, ee qaad iyo waxaan loo joogin kugu mashquulinaya iyo qiila waqaal, kuwa inaad xadhigga u jarto. Haddii kale meeshooda ha tegin oo ha fadhiisan. Majliska xumi iyo saaxiibka xumi wuxuu duulaan ku yahay aakhiradaada, wuxuu duulaan ku yahay towbadaada, wuxuu duulaan ku yahay cibaadadaada. Waa inaad asxaabta liidata aad iyo aad isaga ilaaliso. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan Ayuu kaga digay qariinka xun iyo saaxiibka xun. Aayado waxa weeyaan tiro ihina waa ku soo arooreen. Waxaa ka mid a waxyaalaha towbadkeenka hor istaaga in qofka waswaas shaydaan oo quus, waxa weeyaan quus iyo uu ku dhaco oo uu yidhahdo adiga Ilahay kuma dhaaf, ninkaaga waxaa sameeyey, war waxba Ilahay adiga ku dembi dhaafi maayo. Waa sidii uu waswaasinayey nimankii aynu soo sheegnay ee intay gaaloobeen kadibna waxa weeyaan haddana ku fikiraya islaamnimada, ee haddana naftu ay ku odhanaysay shaydaanku adiga Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo. Waa ka Ilahay yihi laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina. Muxuu shaydaanku ku odhanayaa? Wuxuu ku odhanayaa adiga Ilaahay kuuma dembi dhaaf, ninkaaga waxaa sameeyey ee xoolihii agoonta cunay ee taa ismiri. Midda kale sideed u toobad keeniba adu xooga agoomeed baad cuntay, agoontiina meel ay mareen garan maysid, ama xoolo dadweynaad cuntay, dadweynihii maba odhan kartid isaamax. Marka adigu saamaxaad malihide iska wado, aakhiro sidii Ilaahay ku yidhaa baad noqonay. Taasuu ku odhanay. Wax towbadoo aad leedahay ma jirtuu ku odhanay. Haddaad toobad keentay yaad u toobad keeni, xuquuqda iska celi baa lagu yidhi, xuquuqdii xaggeed u celi? Meelaad ku celisaba cidaad wax ka qaadayba ma garanaysid. Wax aan xal lahayni ma jiro, wax aan xal lahayni ma jiro. Yaanu shaydaanku been kuu sheegi. Towbadkeen inta aad jaaniska haysato ee naftu aanay kalxamaha imanin. Qodobka afraad ee inaad toobad keento hor taagan oo isaguna qodob aad u culusa, laga yaabo inaynu ku wada ibtilaysannahayna ah, waxa weeye alistihaanatu bidemb, dhayalsiga dembiga la dhayalsanayo, dhayalsiga dembiga la dhayalsanayo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isleeyahay waa sakaa'ir, waxaad adigu ku jirtaa kabaa'irtii ma aha. Ilaahayna wuxuu yidhi in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad waxa waaweyn iska ilaalisaan, inta yaran waan idiin saamaxaynaa baa Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi. Adigu waxaad ku jirtaa waa wixii yaryaraa. Ama Ilaahay subxaanahu watacaala waa kafuuru raxiim, Ilaahay naxariistiisu intaa ka badan, wuu Ilaahay kuu dembi dhaafi doonaa. Inuu qofku saa is yidhaahdo oo uu dembiga dhayalsado, waxaa la yidhi dembiga inaad dhayalsato ayaaba ugu filan inuu kabiiro noqdo. Waayo Ilaahay baad caasiyaysaa ood amarkiisii diidaysaa, amarkiisii aad diidday, diidmadii aad diiddayna wax fududoo aan macno lahayn baad u aragtaa, iska caadi, wax iska caadiya baad u aragtaa. In Ilaahay amarkiisa la khilaafo inaad iska caadi u aragto dembi ka weyniba ma jira baa layihi oon gaalnimo ahayn, taasaaba dembi culus. Saa daraaddeed waxay yidhahdeen culammadu laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca alistikfaar. Dembi kabiiriihi ma jiro haddaad toobad keenayso. Marka toobad la raaciyo maca kabiirada, Ilaahay subxaana wa tacala towbada waa ku dhaafaya. Sagiiraduna ama dembiga yari wuxuu dembi yar yahay inta aan la joogtayn, laakiin haddaad joogtayso oo naftaadu ay la qabsato, sagiiraba ma ahee kabiiro ayuu noqonayaa. Laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Dembi yar ha xaqirno, ha yaraysanin. Buuraha aad aragtay quruurux yaroo isu tegay u weeyaan baa. Quruuruxaasun haddii la tuulo, de waa xabadda yara intaa leeg aad arkayso, markay isku ururtay buur bay noqonaysaaba. Markaa ha dhayalsanin oo dembi ha dhayalsanin. Inaad dembiga dhayalsataa wuxuu keenayaa inaad nafta la xisaabtami weydo. Inaad nafta la xisaabtami weydaana waxay keenaysaa dembigii inaad joogtayso. Inaad dembigii joogtaysaana waxay keenaysaa qalbigaagii inuu madoobaado. Qalbigii inuu ku madoobaadaana waxay keenaysaa xumaantu inay samaan kuu noqoto. Deetana qalbigaaga qalbi dabagedisan oo sidii kalkuusi mujakhiyan buu nabigu ku tusaaleeyey, koob qalliban, dee xaq kasta oo la shubaa wuu hareer marayaa, ku dhici maayo. Saasoo kale qalbigaagii inuu noqdo ayay markaa keensanaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qulubta inagama madoobeeyo. Ikhwaani, waxay nagu hadhay oo keliya aynu tilmaamaynaa towbadu waxay u baahan tahay shuruud. Shuruuddeedaasi waa shan qodob iyo qodob lixaad oo dadka qaarkood u soo raacay. Qodobka koobaad, in aad ka murugooto dembigii. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi annadamu tawba, murugadu waa towbadkeen. Dembigii aad samaysay inaad ka xumaato oo aad waxa weeya ka murugooto oo aad qoomamayso waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, faraha inaad ka qaaddo. Markaad ka xumaato, ka qoomamayso, in aad faraha ka qaaddo oo aanad sii joogtaynin. Qodobka labaad, in aad go'aan ku gaadho dib inaanad ugu laabanin. Ilaahay oo toobad keenay, Dibna uguma laabanayo. Go'aan ah oo qalbigaaga ka soo go'day ayay toobadii ay u baahan tahay. Haddii qalbigaaga ay ku jirto astaqfirullah, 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 haddana ku laabo, waxaa la yidhi kalmustahzi'i birabbihi, mid Ilaahay ku dheeldheelayoo kale ayaa tahay. Waa inaad go'aan ku gaadhaa waxaasi dib inaan lagugu arag. Qodobka afraad, alikhlaas. Waxani waa inay dar Ilaahay kaa tahay. Waad ku xanuunsan iyo waxa weeyaan hawlo kale waa inaanay ahayn, iyo ujeeddooyin adduunyo iyo caafimaadkii oo kaa galay. Dii de qofku khamrigii balaadan la qabtayoo deetana xanuunno oo deetana dhakhaatiirtii ay yidhahdeen abadan mar dambe haddaad baalkaa taabato halis baad gelaysa, oo uu deetana go'aansaday inuu ka tago, ma dar Ilaahay buu uga tegey? Maya, caafimaadkiisuu uga tegey oo waad ku baktii buu is yidhiye, laakiin dee dar Ilaahay kamay ahayn. Waxaa tawba lama yidhaahdo. Tawbadu waa inay dar Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo Alla kacabsi waa inay tahay. Qodobka lixaad ee dadka qaarkood u raacaya waxa weeyaan, ama shanaad ee dadka qaarkood u raacaya waa radd alxuquuq. Haddii waxaanay ahaayeen xaq bani aadan inaad iska celiso. Xoolaa lagugu lahaa, waxbaa kugu tegey ilaa yaraantaadi, caruurnimadii adi haddaad nusa saacaha ciyaalka ka xoogi jirtay, ama aad qaar qasabka maaragtay waxa weeyaan maaragtay waxooda aad odhan jirtay haddaad soo qaadin waan oo deetana kuu soo qaadi jireen. Kolkaad qaangaadheed weynaato, xuquuqda inaad iska celisaa lagaa doonaya, ama aad dadkii tirahda isaamaxa. Soo garan maysid? Haddaad caruurnimadii ku dhiman lahayd waxba laguma raaceen, laakiin caruurnimadii kuma dhimana, waad qaangaadhay. Ilaahay wakti aad xuquuqda iska gudi kartuu ku soo gaadhsiiyey. Waxaa lagaa doonayaa inaad ka toobad keento. Dee xuquuqdii celi. Seed u celinaysa? Qofkii aad garanayso ama waad ka xalaashanaysa. Horta berigii waad garanaysaa wixii niyow ina haystee, dee carruurna waynu iska ahay, dee wixii miyaan soo xisaabiyaayo waxay noqotaan iska soo bixiya, mise waad iga isa dhaafaysa? Dee qaar baanad garanaynba meel ay adduunka ka galeen, meel ay kala mareen aanad garanayn, qaar baanad xisaabihii iyo wixii aanad garanaynin. Inta aad isleedahay way noqonaysaa baa lagaa doonayaa inaad u sadaqayso kuwa aanad garanayn meel ay mareen. Markaad ka quusato inaad sadaqad ahaan u bixiso ayaa lagaa doonaya. Wixii xuquuq ah, ikhwat aliimaan, ha yaraado, wallahi kunka shilin maalinta qiyaamaha wax culus buu noqonaya. 1000 shilin oo aad mid kabaha kuu baalasheeyey kala baxsatay ama aad weydayba de isagii war xagguu maray ood ka quusatay, waa inaad iska bixiso. Haddaad isagii ka quusato, iska sadaqe, yaanu kugu hadhin. Maalinta qiyaamaha buur buu noqonaya. Kunka shilin kunkii shilin ahaan maayo, wax weyn oo culus buu noqonaya oo aanad qaadi karaynin. Nusa saacihii yara aad qaaday nusaacihii noqon maayo. Marka in iyadana wixii xuquuq bani aadan ah in iyadana layska celiyo oo qofka aanu waxba isku reebin ayaa iyadana la doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbada hayna waafajiyo. Inahaasaynu ku soo ururinaynaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.